Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ramadaan kariim. Iday iday ani igaarti ujeedii meeshaan waa lagu go-ayaan ku dhahay. Laa ilaaha ila Allah. Isii aan cunaan dhudhunjiye. Farsamole lagu gaari kan maskaxdeey ka timid, kan cirka ma laga soo dejin, Ilaahay maskaxdey kusoo dejiyey. Okay, waa ujeedii caalamka haddiid soo wareegtid, haddii garguurtid oo dhayman dhiibta, xataa ma soo helaysid naqshadan. Kanaal kaste waa ku hubaa kitaabkan gacanta kuu gasha inaad ka helaynin. Waa lasoo fikiri. Laa ilaaha ila Allah. Idaay kaas le mudan yaqay. Waxday waxday yaa admaa weli wax aragti. Ujeedin qaybtan qaybta buluuga ah waay. Seen ku iri, laa ilaaha ila Allah. Kan haddii like saar waaysid, qof Ilaahay qaluubtiisa madoobay ma aan wax u qaba karaay. Qalbigaada xaasinimad ka badati. Laa ilaaha illa Allah. Anoo halahan kuu faa'iideeyahay like nyaanyo oo saas la iska dheh kartid, aad saarayna farta la saas dheh kartahay bes. Igaarti idee yaaqi kan iga celcelinay. Waa ujeedii meesha anaa lagu go'ayo, lagu goosaaroobi. Lambar sirani haaya. Ujeedaa kan lambar sira lagu xeri, beriyaa lasoo geliyaa sii loo sameeyey, laakiin lamadaas naqshad amaanta sameeyoona. Seen ku iri waxday. Insha Allah gurigan sharuudda loo soo galay waa ogtihiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan dhac ku siiya. Waxba ka wareysan mikiid soo gashid hooshaada qabsa, ka bacdi mina kasoo gal iisu u sameeya gudaha aan galno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo haysaa malwax kale oo design kale oo si qurux badan loo sameynayo. Ramadaan kariim ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaanka khayrkiisa Ilaahana soo aadiyo, dadka naarta laga xoreeyana Ilaah nagu daro insha Allah, jannadiisana Ilaahay hana geliyo insha Allah. Inta maxaa ku haasanaa? Malawax, yacni sheygii burkii waa ka sameynaysaa, qalabkii waa ka sameynaysaa. Malawaxyadeeda kule qofkii cashiradayda ku xirnaa wuu kasaa. Way is yara shabahaan, waxyaabo yaryar ku kala bedelan yihiin, dhanagoodana saas uu kala bedelan yahay. Malawaxii shalay yooqar ayaan ka sameynay, malawaxaan maanta caanaa ka sameynaynaa. Yooqar iyo waxaan kasoo binay cacao powder ama shukulaato sidaa u taqaanta shalay ka sameeyey. Maanta waxaa ka sameynaynaa kalarkan oo doolshada. Okay, macmacaanka lagu talagalay kalarkan waa ujeedaa. Hadda doolshadoo kale markaa waxaysid korsas lagu buufina, waxyaabahaas lagu talagalay, kalarkan macmacaanka lagu talagalay. Marka desaynka shalay ee kalarkii ama naqshada aan shalay u sameynay waa bedelaynaa. Shalay shukulaata ahayd, maanta naqshad kaleenta ayaa ka dhigaynaa, ishina soo jiidanayo oo isheeg oo qofka cuntada maanta u dhigtay inuu isla wejigii la eelahayn. Waa lasoo dhigay canjeero le, waa lasoo dhigi le canjeero le kusoo dayeyso. Maya, iyadoo canjeeradii ee tahay aa la rabaa kalarkeeda ama actionka ay u duwan tahay in uu bedelan yahay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garay insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa wax yar oo food color ku haysanaa. Okay, saddex color ku jirto, waa jaalo, gaduud iyo baluug ayaa ku jiro insha Allah. Maanta hal color bisa ugu baahannahay. Inta waxaa ku haysanaa saddex xabo ukun ah, wax yaroo cusbe ah ama salto, baking powder. Waxaa kaloo u baahannahay malab ama honey sida u taqaanid. Haddaan malabka haysanin, sokor ku bedelo insha Allah. Caano iyo wax yaroo saliid ah. Intaas ayuu malab waxayna ka kooban yahay. Maasha asxaabi, inta waxaa ku haystaa baaquligii aa ku qasi lahaay malab. Wixii mar walbo hal nooc bilaash waaye, marka noocyada waa la bedelaa. Sheega asoo burkii leeyahay intaasoo waxaad ka suubsan kartaa, asoo malabixii yahay dhowr nooc ku qasi kartaa. Xataa gurigaada ayaa markaa joogtid hal nooc ma lagu dhaafo. Hadduu dhinacan yaale, dhinac kaleenta lagu wareejiyaa haddii awoodid waa tabartaa ay tahay. Ya dhinacan kasoo jeedi jira maa dhinac kale u jeedinay. Nafta u baahan isbedelka, ma fahanti? Waxyaabaha naqshadaha kala duwan oona quruxda badan. Waxaa kusoo daraa, waa ujeediino, cusbada wardaadii. Inta waxaa ku haystaa saltadii ama cusbadii. Waxaa kusoo daraa qiyaastii 4 qaado camal oo malab ah ama honey sida u taqaanid. Haddaa haysanin, sokor ku bedelo, 5 qaado camal oo sokor ah ku bedelo. Okay. Waa isdhexgelinaynaa intaan malabkii iyo ukuntii.
Daraa hal koob oo melek ah, caano caadi ah waaye. Si fiican isku dhexgeli. Inta waxaan ku haystaa hal koob oo bur ah, 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah. Waxaa sameynaa waa isku laba. Koob kale caana wataa, laakiin haafa kuwa ku shuba, hal mar ha ku wada gidinin. Waxaa diida kuuskuus inaa naqato. Okay, maasha Allah asxaabe, ilaa fool ku taal il il ala isbaraha. Si fiican isku soo dhexgelina, isku soo naqanina insha Allah, si oo waqtiga noogu dheeraanin. Waxaa la rabaa waxaan kuuskuuskan dhan in laga baabi'iyo si yaroo fududa uga baaba'aa. Xataa gacantaada ku khasi kartaa, ma u baahnid geedkan ani aan ku khasaayo. Waa kan asxaabi, waa soo khasay, diyaar waaye. Laakiin weli waxaa u dhiman inaa wax qalab kale lagu daro iyo caano kale inaa lagu dara u dhiman. Marka waxaa sameynaa 10 minute ayaan soo khamiirinaa, 10 daqiiqo. Okay. الله معنا تسمعنا وترانا. Waa ujeediin, baking powder haastaa intiis badan ku dar, hal qaad wax yar dhiman ku dar, wax yar been aha ka reeba bis. Jeedin, hal qaad oo wax yar dhiman waa baking powder. Aryaahi ama isaga wada darsadaa, aray ku dar qaadada dhan waa ku darsaday. Hal qaado oo baking powder, 1 tablespoon baking powder waaye. Inta waxaa kaasta koob caan ah, ma wada isticmaalayay, haaf yara ah baking powder korkiisa ku shubaa. What's your name? What's your number? Baking powderki iyo caanaha wax isku burshooyo, si fiican isku dhexgeli, kala furfur maa. Hadda waxaan koolada cam isugu dhigan baking powderka haddaa ku dartid fagaagaxoo kala dhahaa. Ayuuba inta jooga dad isgu maysugu haayaa, ma fahantiin? Cunuga wuxuu asrabin isku khasbooya, Ibraahim wuxuu asrabin ku khasbooyaa, ma fahantiin? Hadii kale baa la oohaa lagu dhahaa haddii aad wixii aan rab suubi waysid. Ujeedin dee ku gedi dee. Waa ujeedin asxaabay, si fiican usoo khasay. Hadda waxaa sameynaa, waxaa kusoo daraya isheeg oil, waa saliid, wax yar oo saliid ah. Saddexda koob caanaha ku dhamey. Hadda waxaa rabaa koobkii afar meel loo dhigay oo meleg ah ku daraa. Diyaar waaye. Okay. Waxaan sameynaa xoogaa yar oo badneen oo cajiin. Food colorkee soo qaadanaa, afka inuu ka xiryaha moodaa. Wax yar oo food colorka ah aa dhibic ku siinaa. Doolshada iyo waxyaabahaasa lagu talagalay, mafahamte? Maasha Allah, colorkaa rabiyo ku imaaday, laakiin waa jilcan yahay. Maadaama baca ku shubi rabo, waxaa rabaa inuu wax dadareeraad aad u daadana inuu noqonin. Hal qaado oo bura kusoo daraa, waa ku laba.
Ina xoogaa yar kakadaa rabaa. Qiyaastii saddex qaada hadda ku dar, hal hal hadaa ku daray, tantii oo saddexaad waaye. Okay, inta waxaa ka heystaa bacdi aa soo duubtay, caag oo baqsan oo furkiisa baqsan yahay hadaa hesha xataa waa ku suubsan kartaa. Marka inta kusoo shubaa, isku soo naqanayna. Qaadadan ku qaaqaada, markaa ku shubaa dhex bartanka ku aadinaa. Maasha Allah asxaabey, waa kana waxaa kusoo shubtay bacdi. Hadda afkaana wax yar maqas ugu jaraa, waa dubaynaa. Hadda dabka waanuu shidan yahay. Birtaadada dabka soo saarta asxaabey. Waxaan sameynaa, waxaa dubaa ii sheeg malabaxii. Ayuub game uu ficiisa ahayn oo rabaa inuu dheelo, yaa ilmihii kaleentoo dhibaa. Marka maanta khaylo warniyo gamekan facaa ma ahayn, iska dhaaftidoo malu karaa mafaanta. Wax yara waxaa ku daraa oo bur ah si saxanka dhan oo u wada gaaro. Saxanka iska dhee birtaawada dhan. Laakiin hadda wuu wada gaaray. Waxaa soo qaadaa cajiinkii. Ujeedaa, boobsii soo kaaga kala bislaanin, dabkan xoogaa u gaabi. Ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Okay. Okay. Seen ku iri. Okay. Naqshad qurux badan, maasha Allah, isbishal maaha. Marka hadda waxaa sameynaynaa dabka inaan u yara gaabiya wax yar, wax dheeraysan arkiya dabka wuu dafaaduu dabka dheeraysan yahay. Kan markaa saaraysid iyo markaa kasoo qaadaysid ha islahaa dabka hadda wax yar u yara gaabiya malawaxa si uu malawixii u gubanin, inuu gaduud ma la rabo wejiga. Okay, isla markii ka qaad. Saasoo ku imaanaa. Kii kale hadda duba, xabad kale kusoo shubaa. Intaasoo ku shubay, isla markii boobsii intuu kaa bislaan dabka. Hadda waxaa suubiyi waa gaabsada, dabka gaabso. Haddii kale adoo wixii naqshadeenine ee mala wixii uu hoos ka gubanaa. Boobsii leeday. Okay, waa ku celinaa, xoogaa khafiif uu egyahay, la arkaya la rabaa. Kii khafiif eh ku celi, mar labaad ugu celi kii khafiif eh. Waa ujeedaa. Okay, taasaa dhehe. Taasaa dhehe. Meeshii khafiif ee ku yara celi. Ujeedaa. Dabkuu ku gaabsan yahay, wixii makaa gubanaya. Okay, meelaha yar dhiman saasaa dhehe, kan kale saasaa dhehe.
Suubina waa gedinaa hadda. Okay, saar isla markiiba ka qaad. Okay, ujeedaa si qurux badan ku imaanaa. Ujeedaa saana dhammaantiis kusoo wadaa, kaamiradiina dheeraana isku soo noqonaynaa. Maasha asxaabi, qaybta caddeed waa soo begay, waa idin tusisaa u dubaayay. Hadda waxaa rabaa qaybtan buluuga ah inaan hada duubo. Xir biya dhibac ku siiba ku labe. Qaybtan buluuga hada dubaa, hal xaba idinka tusaa. Waa boobsiine. Waxaa sameynaa qaybta caddeed. Qaybta caddeed wax yar oo waxaa kusoo daray oo hal qaad camal oo bura kusoo daray. Bur yar ku dar qaybta cad, haddii kale biyo biyo kaa noqonaysaa. Ujeeda dabka u gaabsaday. Naqshada qurux badan idin soo wadaa, idinkaa yaabaysiin. Ujeediin saasaa dhehey. Haddana waa sahlan yahay, naqshad qurux badanne way kaaga soo bixiye. Waxyaabaha quruxdiisa la iska iibiyaa, mafahanteen? Meelaha cuntooyinka lagu iibinaa qaarkood hataa cunto qaarkeeda qurxan oo qaali ah arkeysa, quruxdaasaa laga gadooyaa, mafahanteen? Ujeedaa ujeediin waa gedinaynaa marka. Badaahinaysid markaasaan u saarta, isla markii ka qaad. Diyaar waaye dhammaantiis. Saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. So beautiful haday. Wow, wow, wow! Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah. Waayo ujeedin asxaabe, naqshad kale ku hoos qarsan sida idin soo geliyo idin tusi doonaa, laakiin naqshadaas bira idin soo gelinaa. Waa naqshad aad u qurux badan run ahaantii, aad ka heli doontiin. Kana ujeediin qaybta buluug aheyd saana u duwe, ish calaa malawax. Run ahaantii aad u qurux badan yahay. Naqshad kale idin tusaa waxday. Naqshadaas ubaxa ah aad duway, naqshadaas biri idin tusaa sidaan u sameeyey insha Allah. Xabadan biriyaan soo geliyaa dheh aan dhahay soo waxay iya dharbaaxshi ma ku dhufat mise waa khaniintii lule. Ujeediin, kanna waa qaybtii caddeed, qaybtan waa qaybtii buluug aheyd, qaybtan waa qaybta caddeed. Ujeediin ayadana si u qurux badan tahay run ahaantii, maasha Allah, maasha Allah. Layskama jari karo, layskamana goy karo quruxdeeda. Diseenka quruxda qaali waaye, sheeba sheegu ka quruxsan yahay, wuu ka qaalisan yahay. Fi amaan illah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ramadaan kariim. La ilaaha ila Allah. Iska day, wax day, wax day. La ilaaha ila Allah. Fiiri, fiiri, naqshad waa la dhameeyey meeshaan. Weli inkuma wax aragteen kan tutusoole waa weli waxaanay kaaysan weli. Ujeediin, insha Allah, insha Allah. Waxaan umudaa inay yacni maxaa kuu sheegay naqshada taas le ay mudaan. Waa kan calaa keefkaa le lagu yiri. Iska day, iska day, iska fiiri wixii fool bilaaya lagu dhahay. Meeshaan waa lagu waraabihaa, warshad camal aa lagu waraabihaa ama beer camal aa lagu waraabihaa. Farsamada waa ujeediinsin uu sameeyey, quraxdiisa iyo naqshadiisa ishcalaa inas yahay sesa. Waa ogtihiin albaabkan waxaata lagu soo galaya shuruudda.